اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل فيما يجب به الصيام. فصل هذا kani فصل فاصل kii wax kala saaray waa فيما ladii ayuu u fasal yahay yajibu bihi maaga asiyaamu soomka uu ku waajibayo. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Nayl Raja. Darsigan waa darsigii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Yajibu marka si fiican loo fiiriyo waa darsigii dhibka badnaa, waa yacni fasalkii dhibka badnaa weeyaan. Marka si fiican loo fiiriyo, yajibu waxaa waajibaay sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkii aa waajibayo, bikamaali ciddati Shacbaana, Shacbaan tiradiisa kaamiloowideeda qabidii ayuu ku waajibaa. Wa ru'yati lhilaali, bisha aragtideeda ayuu ku waajibaya. Liraa'i cala raa'i, kii arkay korkii ayuu ku waajibaya. Mutlaqan, mid la idlaaqay xaal uu yahay raa'i. Kadaa hubuutuhu, hilaalka sugnaashihiisa a la mid ah, bicadli mashhadin, bicadli shahaadati waaxidin, midkoo shahaadadiisa caadilkeeda uu ku sugnaado, limanna uu u sugnaado manko lam yara manka hu hilaalka aan arkin. Ikhbaaru caadili riwaayatin wa ikhbaaru caadili riwaayatin, riwaayadiisa miday caadil tahay qabridiisa uu ku waajiba. Ikhbaaru caadili riwaayatin aa la mid ah ka qabridiisa riwaayadiisa miday caadil tahay ka qabrid caadilkoo hiqatin lagu kalsooni qabo, aw gayri mawthuuqin aanan lagu kalsooni qabin, liman uu u qabro manko qad sadaqa manka hu gayra mawthuuqa u rumeeyey. Wadannu man aa la mid ah manko mushtabihun calayhi manki dushii duquuluhu Ramadaan galitaankiisa uu ka shabahmay, bilijtihaadi, ijtihaadne uu ugu maleeyo, fiihi Ramadaan dhexdiisa uu ku ijtihaado.
Si fiican loo fiiriy. Wuxuu yidhi Ramadaan soomkii aa waajibaya Shacbaan tiradiisa kaamiloowideeda ayuu ku waajibayaa. Hilaalka aragtidiisa ayuu ku waajibayaa oo bishii Ramadaan baaba la arkay oo waajibaya in la soomo. Wuxuu ku waajibaa raa'iga kii arkay korkii ayuu ku waajibayaa Ramadaan. Ra'yigaasi haa waa mutlaq, caadil ha ahaado ama faasiq ha ahaado ra'yigaas. Waxaa la mid ah hilaalka sugnaanshihiisiyaa la mid ah oo bicadli mashhadin, bicadli shahaadati waaxidin. Ila mashhadka waa masdar, waa midkoo shahaadadiisa cadilkeeda ayuu ku sugnaanayaa oo cinda alxaakimi ayuu ku sugnaaday, waa waajibaya Ramadaanka markaas. Wuxuuna u sugnaaday qof bisha aanan arkin. Haddii ku sugnaatay shahaadadaasi cinda alxaakim, Ramadaanka soonkiisa waa waajibaya. Warintiisa miday caadil tahay ka qabridiisana waa la mid. Ha lagu kalsooni qabaado haa caadil riwaayaho haa hiqatin wa oo lagu kalsooni qab yahay oo lagu kalsooni qabo wa. Macnaha cadli mashhadka iyo cadli riwaayatin labay kala tahay. Iqbaalu caadili riwaayatin macnaha addoommadii iyo naagihii baa soo galaya, laakiin cadli mashhadka ma soo galaya, ma soo galaya. Macnaha caadil riwaaya waxaa loola jeedaa oo haddana hiqatin ah, macnaha nin nabiga calayhi salaam xadiis ka wariyey aa loola jeeda oo haddana hiqa ah, markii horebato ma ah oo haddana lagu kalsooni qabo, ama hayru mawthuuq weeyo laguma kalsooni qabo. Haa, liman uu u qabro qad sadaqa huwa gayra mawthuuqa u rumeeyey. Macnaa ninkaani mid lagu kalsooni qabo geerkiisa waa nin lagu kalsooni qabo ma ah. Shahrigii uu kuu sheegayo aniga arkay buu ku yiri, adigana waad ka rumaysat, waa kugu waajibaya Ramadaanka in la soonto waa. Hay, waxaa la mid ah qof maladii uu ka shabahmay Ramadaanka galitaankiisa uu ka shabahmay, waa ninkii xabsiga ku jiray oo kale kii lagu miisaali jiray, waa ijtihaad uuna markaasna uu sidaas ugu maleeyey oo Ramadaankii uu ku ijtihaaday, isagana waa la mid. Waa wuxuu yiri yajibu sawmu Ramadaan, Ramadaan soomkiisa waajibaya bikamaali ciddati Shacbaana, Shacbaan tiradeeda tirada kamilideeda qabidii uu ku waajiba, wa ru'yatil hilaali uu ku waajibaa bisha aragtidii, lilraa'i cala raa'i kii arka korkiiyuuna ku waajiba, mutlaqan koo la idlaaqaya xaal uu ahaaday raa'iga, kada hubuutu hilaalka aragtidiisa alamid bicadli mashhadin, bicadli shahaadati waaxidin, midkoo shahaadadiisa cadilkeeda uuna uu ku sugnaado, limanna uu u sugnaado mankoo lam yara mankahu hilaalka aanan arkin.
Iqbaaru caadili riwaayatin wa iqbaaru caadili riwaayatin, warintiisa miday caadil tahay ka qabridiisa ah la mid ah, caadil riwaayo oo hiqatin lagu kalsooni qabo, aw gayri mawthuuqin aan lagu kalsooni qabin, liman uu u qabro mankaasoo qad sadaqa manka hu geerka u rumeeyo waa. Wadannu man aan la mid ah man maladii mankaasoo mushtabihun calayhi manka dushi duquuluhu duquulu Ramadaana, Ramadaan galitaankii uu ka shabahmay, bilijtihaadina uu ku maleeyo, fiihi fii Ramadaana uu ijtihaado. Arbacatu ashyaa, arbacatul ashyaai, sheeyaal afar ah ayay ahaadeen shardu sixati, soomka sixadiisa shardigeeda. Islaamun waa islaamnimo, walcaqlu waa caqli, naqaa'un wa naqaa'un waa, yani naqaa'ul mar'ati wa naqaa'ul mar'ati, haweenayda haa daahir ahaanshaheeda waa, min xaydihaa xeelkeeda xaggiina maraday ka daahir ahaato, wa naxwi wixii uu naxwi xaggiinay ka daahir ahaato waa, maca cilmin ogaal miciisana xaal uu ahaaday naqaha, bikowni waqtin waqtiga aanshihiisa uu ogaado, qaabilan mid qaabilayo inuu ahaado waqtiga lisoomina aqbalay, saas waa lisoomi aqbalaya waa, qaabilan mid aqbalaya uu ahaaday waqtiga lisoomin aqbalaya waa. Macnaha soomka sixadiisa shuruudooyin afar ah ayuu leeyahay. Shardiga ugu horeeyo caafimaad waa. Qofka markuu caafimaad qabo ayaa waxaa la leeyahay Ramadaankii waa ku waajibay. Haa, sixa la yidhi waxaa ku baxay qof markaas inaan caafimaad qabin oo iska xanuunsan oo jiran, soonku ma ku waajibaa? Haa, jiro la taaban karo alaraba, laakiin qandhadoo ku qabatay haddaad tiraahda aniga macduuran ahay oo maanta waxa weeyaan soomkii waan iska faaruqa, saas loolama jeedo. Ee jiro la taaban karo qofka awoodi waayo inuu soomoba baa loola jeedaa. Waa baynamaa iska jiraan xilligii Ramadaanka markii la gaaray keli dad fara badan oo annaga aan naqaano inayba xanuunsanayaan Ramadaanka markii la gaaro beslewa ashaariyo dhan maba la soomaayo, wax baa la iska cunaya. Ya ha maxaa waa xanuunsana aniga quraada iyo bogsi uu leeyahay. Ya ewer waa ya wamaca dalika haddana waa baxa bakaaru waada waa soo shaqaysa. Nin xanuunsan miyaa shaqayn karaya wa? Ya ninkaas awalkiiba soomka ma rabin wa. Ya markii jiro laga hadlaayo oo soomkaba loo faaruqaayo, jiro la taaban karaa loola jeedaa waa qandha iyo madax xanuunka kugu dhacay iyo caajis cajiskoo ku haaya iyo kaasu maral ma maral soon loo dhaafi karaayo ma waad soomaysaa waa. Islaamun waay. Haa, qofka soomaya haddina inuu ahaado qof muslim ah. Muslim la yiri ixtiraazaadku waan fahmayna sooma gaala ku baxay waa. Gaal soom kama ansaxaayo, ilan soomka wixii ka weynaa oo islaamnimada ah aaba laga helsaneenba, ya aaba laga helsaneen waa. Haa, walcaqlu waa qofka soomaya haddina inuu ahaado nin caqli leh. Haa, sabigiiya ku baxay sooma iyo kii majnuunka ah oo walna oo qadka aan ku jirinba umbulyataha ah waa ku baxay waa. Wanaqaa'ul mar'ati waa gabadha inay daahir ay ahaato waa. Maxay ka daahir ahaanaysa waxa soomaya hadday haween yihiin? Can xaydiha iyo naxwihi waa xeelkeeda xaggii inay ka daahir ahaato wixii naxwi ah. Xeelka naxwiis muxuu yahay? Aa nifaaskii le waa. Ya ilan kalama haraane, ya kalama haraan waa.
Gabar dhiiggii caadada ah u joogo soomkeeda ma ansaxaayo. Haddii tirahda waan soomaa, soomkeeda ma ansaxaayo. Waa dhiiggii nifaaskana waa la mid, ya dhiiggii wilaadadana waa la mid le, waa kama ansaxayo. Maca cilmin, ogaal miciisana xaal uu ahaaday waay naqaha cilmi u ahaada waay bikowni lwaqti, bikowni waqtin, macnaha waqtiga inuu yahay mid aqbalaayo soom, aqbalaayo inuu ahaado ugu cilmi lahaado waa. Arbacatul ashyaa'i, sheeyaal afara ayay ahaadeen shardu sixati, sixati sawmi waa soomka ansixidiisa shuruudada shardigeeda. Islaamun waaye, islaamnimo waaye. Alcaqlu walcaqlu, caqli waay. Naqaa'u lmar'ati wa naqaa'u lmar'ati, mar'ada daahir ahaashaheeda waa min xaydaa xeelkeed iyo wanaxwi xeel naxwigiisa ina ka daahir ahaato. Maca cilmin, cilmi miciisana xaal uu ahaaday naqaha ogaal bikowni waqtin, waqti ahaanshihiisa u ogaado, qaabilan mid aqbalaayo uu ahaaday lisawmin aqbalaayo ugu cilmi lahaado waa. Faslun haadaa kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa fii shuruudi wujuubi sawmi, soomka waajibnimadiisa shuruudadeeda dhexdii u fasal yahay. Shardulwujuubi, waajibnimada shardigeeda, sixatun, caafimaad waa. Idaaqatuhu wa idaaqatuhu, saa'imka awoodidiisii waa. Wa islaamuhu, saa'imka islaamidiisii waa. Takliifuhu, saa'imka lama shaqayntiisa waa. Iqaamatun wa iqaamatun, negasho waa. Ya macnaha hebel soom baa ku waajibay marka la dhahaayo, inuu qofkaasi ahaado qof caafimaad qaba inuu ahaado shuruuday ka mid tahay waa. Ya qofaan caafimaadba qabinoo mariid iska ya aanba awoodi karayninba inuu soomo, soom baa ku waajibay ninkaas la dhihi maayo waa. Ya haa, idaaqatuhu waa idaaqatuhu, saa'imka awoodistiisa waay haddana oo soomka inuu awoodi karaayo, gaajada iyo haraadka inuu markaasina awood uu u lahaado shuruuday ka mid tahay waa. Ama hadduu awoodi karin kuma waajiba. Wa islaamuhu huwa saa'imka islaamnimadiisa waxaa la dhahayay soom baa ku waajibay inuu muslim ahaado weeya. Ya gaal la odhan maayo soom baa ku waajibay ya. Ha, takliifuhu wa takliifuhu, saa'imka lama shaqayntiisii waa inuu ahaado nin la mashaqeeyey sharci ahaan, ya inuu ahaado waa. Qofan ba mukalaf ahaan soom kuma waajibaayo, saas waa. Sabigii iyo ya mumayizkii iyo kuma waajiba, laakiin mumayizku waa ka ansixi jir ya. Iqaamatun waa iqaamatun, nigaasho waa inuu ninka u ahaada nin muqiim ah, aanan musaafir ahayn. Musaafirka sooma ku waajibay la dhihi maayo waa. Afartan waa shardulwujuubi, waajibnimada shardigeeda, sixatun, caafimaad waa. Idaaqatuhu wa idaaqatuhu, saa'imka awoodistiisa waa. Islaamuhu wa islaamuhu, saa'imka islaamnimadiisa waa. Takliifuhu wa takliifuhu, saa'imka la mashaqayntiisii waa. Iqaamatun wa iqaamatun, nigaasho waa. Haddii qofka uu nigeen sooma ku waajib la dhihi maayo, sabr iska yahay waa. Faslun hada kani faslun fasilun, kii wax kala saaray waa. Fii arkaani soomi, soomka arkaantiisa dhexdii ayuu u fasal yahaa. Faradan farad le kaana ahaya soomka uu naflan ama suno le ahayaba. Arkaanuhu, arkaanu soomi, soomka arkaantiisa, halaaatun, saddex waa. Niyatuhu, saa'imka niyadiisa waa. Fii fardihi Saas weye. Niyatu saa'imka niyadiisa waaye. Laylahu likulli yawmin, maalin kulligeeda uu niyeysto. Laylahu yoomka layladiisa uu niyeysto. Fii faradihi soomka faralkiisa dhexdiina uu niyeysto. Tarkulmufadiri wa tarkulmufadiri, mid afurinaya ka tegiddiisii waa. Ikhtiyaaran ay mukhtaaran mid dooranaya xaal uu yahay saa'im. Daakiran mid xasuusan xaal uu yahay saa'im uu ka tago waa. Laa jaahilan jaahil xaal uusan ahayn uu ka tago. Jaahilkaasoo yucdaru loo cudraya jaahil. Saa'imun wa saa'imun waay, saa'imkaasoo yura la arkayo waa. Macnaha soomka arkaantiisa saddex waa, cibaaradii asalka ahayd le waa. Saa'imka niyadiisa oo faralkiisa dhexdii maalin walba habeenkeeda u niyeysto waa. Ya. Haddana inuu ka tago waxyaalaha wax afurinaayo inuu ka tago waa, asigoo dooranayo uu ka tago weliba. Ya. Asigoo xasuusanna uu ka tago, asigoo jaahil aan ahayn inuu ka tago weeya. Jaahil loo cudraayo iyo ninkii saa'imka ceynkiisaba, saa'imka soomaayo shaksiga naftirkiisaba aan naftarkiisa rugna oo la arkayo tagan waa. Ninkaana sooman la dhihi karaayo waa. Arkaanuhu soomka arkaantiisa salaatatun saddex weeye. Niyatuhu saa'imka niyadiisa weeye fii fardihi, haa, soomka faralkiisa dhexdiina uu niyeysto. Likulli yoomin maalin kulligeeda leyla oo yoomka leyladiisa u niyeysto waa. Wa tarkulmufadiri weeyaan mid wax afurinaya ka tegidii. Ikhtiyaaran mukhtaara mid dooranaya xaal uu yahay saa'imkuu ka taga waa. Daakiran mid xasuusan xaal uu ka taga waa. Laa jaahilin jaahil xaal uu yahay inuu ka tago waa. Jaahilkaasoo yucdaru loo cuduraayo. Saa'imun wa saa'imun saa'im waa, saa'imkaasoo yura la arkayo waa. Cibaaradii safiinaha asalka ah oo nadmi loo bedelo bes waa. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa. Fii maa iladii ladii uu fasal yahay yajibu bihi maaga alkafaarada kafaaro ay ku waajibays. Wamama aladiina waa u fasal yahay yudkaru maaga macaha kafaarada maceeda la sheegaayo imsaakii waa. Yajibu waxaa waajibaya bilqadaa'i maca alqadaa'i qada maciisa waxaa waajibaayo limufsidi siyaami calaa mufsidi siyaami, soomka kii fasahaadiyey korkii waxaa ku waajibayo fii Ramadaana, Ramadaan fasahaadiyey, bijimaacin bisababi jimaacin, jimaaca sababkiina ku fasahaadiyey, jimaacaasoo dii tamaamin taamnimo saaxiib ah, jimaacaasoo ahima mufsidka uu dambaaway lisawmi liajli sawmi soom awgi uu ugu dambaaway, bihi jimaaca qabidiisa uu ku dambaaway yowman fii yowminna fasahaadiyey maalin dhexdeed habeenku waa iska ogola haa yoomkaasoo kaamula kaamil naqday waa yoomku maalin dhamaystiran waa. Kafaaratun awaajibays kafaaradaasoo cudma oo weynaasho badan wa tacziirun canan awaajiba tacziirkaasoo xasala tacziirka xasilay waa. Wayajibu limsaaku afhaysiyaa waajibaayo Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa la afaysto. Laa siwaahu, Ramadaan wax ka soo haray imsaak kuma waajiba. Maca qadaa'i siyaami, soomka qadihiisa micii leh la afhaysto. Imsaakku waa waajiba, gaar ahaan cibaada mustaqil waa amaanta inteeda dambe soomkan waa lasoo qadaynaya. Waa muqbilan mid qaabilaya xaal uu yahay waa imsaak. Cala aladii kii uuna ku waajiba tacaddaa tacdiyey ladiya fidran afur ku tacdiyey. Wa calaa manna wuu ku waajibaa imsaaga mankaasoo ahmala ka tagay manka niyatan ka tagay laylan fii leylin la niyeysto filfarli faralka dhexdiisa oga tagay waa. Wa calaa manna wuu ku waajibaa manko tasaxara saxuurtay waa damanka yadunnu xaal uu malaynaayo saxuurtay alleyla malaynaayo yabaqaa leelka inuu baaqi ahaanaayo. Fabaana khulfuhu ey khulfu dannihi waa manka maladiisa khilaafkeedna uu caddaado tajallaa khulfigii uu daahiray. Takmilatulbeed le waa. Wakadaa man aa la mid ah manko afdara afuray manka daanal guruubi dhacid xal uu malaynayan afuray waa oo shamsada inay dhacd buu u maleeya waa afuray. Fabaana khulfuhu khulfu dannihi manka maladiisa khilaafkeedna uu caddaaday. Aydan aa'idun waan laabanaa aydan laabasha ayaan laabanaya. Wadahara khulfin uu daahiray waa. Waman wacalaa man ayuu ku waajiba afays manko qad baana lahu manka uu u caddaaday yowmu 30 Shacbaana, Shacbaan maalinta waa Shacbaan 30-keeda maalinkii annahu yoomka yuraa in lagu ogaanayo yoomka min Ramadaana, Ramadaan inuu ka ahaada loogu ogaanayo. Waman wacalaa.